Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray nebigiisa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo mu'miniinta, aniga iyo adigaba, inaan Ilaahay ka magan galno shaydaanka. Shaydaanka laga magan galaayo muxuu yahay? Sidee laaga magan galaa? Goormaana laga magan galaa Ilaahay?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel walba idinka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa xalaqadii 27aad ama ducadii 27aad oo barnaamijkii ahaa Arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan. Walaalayaal, ducooyinka Ilaahay la weydiisto ama Ilaahay laga baryo waxay ku imaadeen siyaaqo kala duwan, siyo kala duwanay ku imaadeen. Qaar waxay ku imaadeen si aa wax weydiisanay sidoo kale oo ah "Rabbana kfir lii", Ilaahow ii dembi dhaaf. Ilaahu waa weydiisanaysaa. Qaarna waxay ku imaadeen khabar ahaan, "Rabbi limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir", khayr kasta yacni khabar ahaanay ku imaadeen. Mid saddexaadaa jirto oo ah inaa Ilaahay wax ka magan geshid. Qeybtaasna waa qeybtaan rabna maanta inaan ka hadalno, oo inaa Ilaahay ka magan geshid, wax ka magan geshid. Ducooyinkana waxaa ugu jaamicsan ducadu Ilaahay kitaabkiisa noogu sheegay ama Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inoogu sheegay axaadiista saxiixa. Waxyaabaha Ilaahay laga magangalaayana oo Ilaahu iga magangeli la dhahayana way badan tahay. Tan koobaad, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay qofka markuu xanuunsan yahay, meesha xanuunayso hadduu gacanta saaro, uu yidhaaho "Bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah" saddex mar, kadibna uu yidhaaho "Acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir." Maxaa waay tan? Maxaa Ilaahay ka magangelaysaa? Xanuun ku haayo, xanuun aad dareemoysidaa, waxaa leedahay: "Ilaahow, waxaan kaa magan galay xanuunkan ihaayo, acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir." Idan tan koobaadoo Ilaahay laga magan galayo waxaa waaye xanuun ku haayo, dhibaata aad dareemoysid, jismigaaga haayo, ayaa Ilaahay gacmo kor ugu taagaysaa. Waxaa leedahay: "Ilaah, waxaan kaa magan galay xanuunkan i haayo." Macnihiisa waxaa waaye iga qaad. Tan labaadna, Ilaahay waxaa ka magangelaysaa wax geyb soo socdo oo ah "Allaahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabr." Ilaahu, waxaan kaa magangalay cadaabta qabriga. Qabriga Ilaahu ha igu cadaabin. Qabri ma gaartay? May, ma gaarin, ma dhiman, waa noolahay, laakiin waxaan ogahay oo muslin aan u ahay, yaqiin aan u leeyahay qabrigaas inaan galaayo, qabrigana cadaab uu leeyahay, naciimna uu leeyahay. Sidaa darteed Ilaahay waxaan ka magangalaa marka cadaabi alqabr. Waxaan kaloo ka magangalaa waa cadaabi jahannam ama cadaabi naar. Naar ma arkay? Maya. Aakhare ma tegi? Maya. Laakiin maxaan ictiqaadsanahay? Qof muslina aho waxaan ictiqaadsanahay aakharo in laysku cadaabayo, laysku ciqaabayo. Ilaahu waxaa leeyahay marka waxaan kaa magangalay cadaabta maalinta qiyaama. Soo uma jeedi? Tanna waxaa waaye Ilaahaa ka magangelaysa, laakiin Ilahay maxaa ka magangelaysa? Wax qeyb ah oo aan weli dhicin, og tahayna inuu dhacayo. Tan saddexaadna waxaa waaye Ilaahay waxaa ka magangelaysaa cadowgaaga. Cadowga kuugu weyn shaydaanka waaye. Qur-aanka markaa bilaabaysa, "Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaan arajiim." Waxaa ka magangelaysaa Ilaahayaa ka magangelaysaa cadowgan shaydaankan aa haysatid. Taas waay taa maanta rabnane inaan sharaxno. Ducadeena maantane waxaa waaye ducadaas arrintaasay ku saabsan tahay, oo waxay tahay: "Rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaatiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaatiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun." Sida caadadanu ahaan jirta, ducada waa sharxayna insha Allah, halhala u kor istaagayna, si detail uma gelayno, laakiin halhala u kor istaagaynaayo. Waxaan rabnaa inaan ogaano calal aqal macnahay ximbaarsan tahay ducadan maxaa waaye.
Waxa ugu horeeya ducada ku bilaabat waxaa waye Rabbi, asmaau llahi alxusnaa, magac ka mid ah magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan ayaa ugu yeerato. Waxaa tiri: "Yaa Rabbi, Rabbigaygow, Khaaliqaygow, i abuurayo, Rabbi acuudu bika." Marka Rabbi markaa tiri, waxaa tiri: "Ilaahu, waxaan kaa magangalay, magangeliyaan ku weydiistay." Kilmata magangeliya mataqaanaa? Ilaahay hadduu wax kaa magangeliyo, wax kuusoo dhawaanayo male. Hadda basharka fiir, wuxuu ku leeyahy: "Ani Maraykanka isu dhiibaa, qof ii dhawaa kara ma lahan. Yuruba i qabanayso, wax ii dhawaan kara malaha. Qaxootinima isu dhiibaa sidii cunto liisiiyo." War Ilaahaa magangelaysaa. Waxaa leedahay: "Rabbi, Rabbigaygow, acuudu, waxaan kaa magangalay." Asigaa ka magangelaysa Allah abuur lana shaytaankan yaa abuuray? Ilaahaa abuuray. Adigan Ilaahaa ku abuuray. Ilaahu waa kaa magangalay cadowgan. Acuudu bika, maxaa Ilaahay ka magangelaysaa marka? Rabbi acuudu bika, maxaa Ilaahay ka magangelaysaa? Min hamazaati ashayaatiin, shaytaanka waswaaskiisa. Shaytaanka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay yajri bni Aadam majra dam, xididyaha dhiiga dhexmaroo kale u dhexmaraa. Awooddaasuu Ilaahay siiyey. Adi marka awooddaas ma leedahayd, laakiin Allihii abuuray ayaa waxaa leedahay: "Adigaa abuurtay cadowgan, aduu addoonkaaga yahay, adaan kaa magangala. Acuudu bika min hamazaati shayaatiin." Waswaaskiisa uu qalbiga mar walba wax iigu tuuraayo, maskaxdayda uu maalinba meel geynaayo, qalbigayga uu maalin walba fitno gelinaayo, Ilaahu adaan kaa magangalay. Rabbi acuudu bika min hamazaati shayaatiin, waswaaskan iyo qalbigayga wuxuu ku tuuraayo ayaan kaa magangalay, Rabbigaygu iga magan. Hamazaadkiisa iyo waswaaskiisa markaa Ilaahay ka magan gashay, waxaa leedahay: "Wa acuudu bika," mar labaad haddane, "wa acuudu bika," Ilaahow waxaan kaa magangalaa, Rabbi, Rabbigaygu, an yaxduruun, inuu markasta iisoo xaadiro, waswaas iigu tuuro qalbigayga, markasta igu soo xaadiro. Ilaahow waa kaa magangalay. Ducadan shaydaanka Ilaahay laaga magangala. Ducadan cadowgaaga Ilaahay eega magangelaysa. Cadowga ugu weyn oo aadan iska celin karin oo u jeedin waayo. Cadow waxaa ugu xun kaadan kaa u jeedin. Haddaa u jeedid, ama ha weyna yaraado, waa iska difaaci laheedle, ama ha ku qaniin ama ha ku almihin, waa dagaalami laheedle, laakiin waxaa u jeedid ma ah. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaa Ilaahay weydiisatid inuu kaa magangeliyo. Bacdi salaf ayaa maalin nin weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Haddaa ay aragtid maalin kasta oo kugu wahwah leeyahay, maxaa samaynaysaa?" "Dhagaxaan qaadanaa, waa ku tuurahuu yidhi. Ayib, dhagaxyaa qaadi, waa qaadi, waa ku tuurta, waa ku tuurta, eygiina ma aamusan, dhagaxiina waa kaa dhammaaday. Haye, maxaa sameeyay? Ii sheeguu yidhi sheekhu. Wuxuu yidhi: "U tag ninkii eygii iska lahaaye, waxaa ku tirahay: 'Nin yahow, eygaaga iga qabso, waa i dhibay.' Ninka eygiisa wuu kaa xirana, waa dhammaatay." Shaydaanka saas waaye. Marka shaydaanka Ilaahaa laga magan galaa. Rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaatiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Ilaahay ka magangal. Ilaahay asaa kaa magangelinaya shaydaankan iyo waswaaskiisa iyo dhibkiisaba. Ducadan waxaan ka faa'iidaysanaynaa, walaalayaal, saddex arrin oo aada u qiimo badan. Tan koobaad waxaa waaye laa caasima ila Allah. Qof wax kaa badbaadin kara oo Ilaahay ahayn ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa kaa badbaadi kara cadow kasto ama shaytaan kasto, dhibaato kastoo kugu dhacda. Marka Ilaahay gacmo kor ugu taag. Waswaas hadduu kuu yimaado, Ilaahay gacmo kor ugu taago. Waxaa tidhaahaa: "Rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaatiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun." Faa'iidada labaadoon ka faa'iidaysanayna waxaa waaye, mar kastaa rabtid Ilaahay inaa wax weydiisatid, magacyadiisa wanaagsan ugu tawasul. Rabbi, Allaahumma, yaa Allah, magacyada Ilaahu wan wanaagsan ayaa lagu tawasulaa. Rabbi, fiiri, Rabbi in rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaatiin wa acuudu bika, haddana Rabbi soo ma jeed, rabbi an yaxduruun. Magacyada Ilaahay waa lagu tawasulaa. Rabbina culammada waxay badheen waa ismullaahi alacdam, oo haddaa wax ku weydiisad uu kugu siinayo. Tan saddexaad oon ka faa'iidaysanaynaa ducadana waxaa waaye shaydaanka iyo dhibaataduu leeyahay, shaydaanka inuu cadowgeena yahay ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayo gooniyuu aga hadlay.
Rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaatiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Aayado kalena si indirect ahaan u aga hadlay: qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq wamin shari gaasiqin idaa waqab wamin shari annafaathaati fi lcuqad. Yaa waaye nafaathaat? Waswaaska yaa waaye? Min shari alwaswaasi alkhannaas. Qul acuudu birabbi annaas, maliki annaas, ilaahi annaas, min shari alwaswaasi alkhannaas. Waswaasi alkhannaas marka waxaa waaye shaytaanka waaye. Shaytaanka waxaa ogaanayna marka cadowgeena inuu yahay, cadowgeenana Ilaahay inaan ka magan galno ayaa loo baahan yahay. Haddana walaala, sida caadadanu ahaan jirtay, ducada shan maraan kusoo celcelinaya, xifdiyo ku duceyso, bakhiilna ha noqonini, walaalahaa kalo usii gudbi, khayr Allah ku siiye. Rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaatiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaatiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaatiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaatiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaatiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaatiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Allahuma aamiin.
Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo, dembiga waalidkeenna dhaafo, camalkeennana inuu Ilaahay aqbalo. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Arbacada soo socoto iyo duco kalo oo aada u gaaban oo aada u qiimo badan. Ilaa Arbacada soo socota laga gaarayana waxaa lagaa rabaa ducadan aan maanta sheegnay inaad si fiican u xifdisid oo ku duceysatid, ducooyinka horene aa ku darsatid, walaalaha kalena aa usii gudbisid. Arbacada soo socodane qofka ugu horeeyo dhegeysta ducada soo socota aa noqotid. Khayr Allaha ku siiyo. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.